Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay falkii ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Baardheere, waxaana wasiirka isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in arrintaa ay baaritaan ku samayn doonaan. Jimcihii ayay ciidamada Kenya waxa ay baabi'iyeen xarun shirkaddu ay ku leedahayd deegaanka Cawsqurun ee hoostaga magaalada Baardheere, waxaana ay noqonaysaa dhacdadii 12aad ee ciidamadu ay ku burburiyaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan Senator Axmed Nadiir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare, ahna senator laga soo doorto deegaanada Jubbaland, waa meelaha hadda ay dhibaatadu ay ka dhacayso. Senator Nadiir, dabcan waxaad ku matalaysaa aqalka sare Jubbaland oo gobolka Gedo qayb ka mida uu yahay. Jubbooyinka iyo Gedana waa meesha ugu daran ee lagu bartilmaameedsanayo xarumaha shirkadaasi isgaarsiinta ee Hormuud. Ilaa hadda maxaad arrintaa tilaaba aad ka qaadeen aqal sare ahaan iyo adigoo wakiilkii gobolladaas ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhacdada oo 22kii bishii isla bishan sideedaad ee ka dhacday Caws Qurun tuulada la yidhaahdo, amin saqdii dhexa ah ee ciidamada Kenya ay waxay ku xireen miino, taasoo ay ku burburiyeen hantidii halkaas taallay dhammaanteed ay ku burburiyeen. Waxaanan aanan leeyahay waa 2 sano gudahood dhacdadii 12aad ee ciidamadaasi ay u geystaan hantida shacabka Jubbaland. Waxaanan annagu mar walbana, marar badanoo horena waan ka hadalnay, runtiina waana wax ay ku talagal ay u sameeyeen ama ku talagal ay ku samaynayaan ciidamada Kenya dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed hantidooda.
Waa garta.
Marar badanna waa ka hadalnay arrintaas iyada ah. Runtii waxaad moodaa ciidamadan ee dhibaatada intaa leeg shacabka Soomaaliyeed hantidooda u geysanaysa, hadday yihiin ciidamo AMISOM hadday yihiin, haddaysan ciidamo AMISOM ay yihiin, AMISOM baan waxaan ka rabnaa inay jawaab ka bixiso ciidamadaasi inay AMISOM yihiin kuwa dhibaatadaas geystay ee geysan jirayna.
Iyo inaan ka mid ahayn.
Iyo inaysan ka mid ahayn. Taas waxaan ka rabnaa jawaabtaas AMISOM baan ka rabnaa.
Ma la xiriirteen oo ma isku daydeen?
Waan la xiriiri doonaa, haddana waaban u sheegaynaa. Middan hadda aan sheegaya ayaa ka mid ah xiriirkii ka mid ah.
Waay.
Waxaa jirta ku talagalka ay samaynayso dowladdaas Kenya ay samaynayso. Waayadan dambeba waxaad moodaa inay Kenya u soo xeexeedatay arrimaha Soomaaliya, inay dhibaato mar walbaba ay dhibaato u geysato. Shirkaddanna hantideeda waa hanti shacabka ay leeyihiin. Annaguna waxaan nahay dadka shacabka meeshaan matalaya baan nahay. Waxaan xaq u leenahayna inaan ka hadalno. Saa darteed waxaan u aragnaa ciidamada Kenya inay xadgudub fara badan ay shacabkii ku samaynayaan. Runtiina derisnimadii inay ay dowladda Kenya aan ka rabnay inay derisnimadii ay ku dhaqmi lahaydna ay meesha ka baxday.
Waay. Marka dabcan dowladdii federaalka waad og tahay ayaa jirta, dhowr jeerna arrintan waa laga hadlay, wax weynna oo iska bedelana ma jiro oo weli arrintu way taagan tahay. Marka haddii ay tillaabooyinkii socdaan, sida muuqatana aad arkayso inaanay sida looga fal celinayo aanay wax weyn ka bedelin xaaladda, maxay kula tahay xaaladdan in wax looga qaban karo?
Annagu haddaan nahay baarlamaankii Soomaaliyeed, haddaa golihii shacabka iyo aqalka sareba, waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo fasaxa marka laga soo noqdo inay kow noqoto ajendayaasha ugu horeysa mooshinka laga keenayo ciidamada AMISOM ka mid ah ee Kenya ee ku sugan waddanka Soomaaliya, sida ay maaragtay ooga bixi lahaayeen waddankan looga saari lahaa. Runtiina ma aha oo keli ah Annagu maanta shacabkaasi way ku yar tahay lacagaha ay isticmaalaan ee nadka, way ku yar tahay. Waxyaalaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah lacagahan EVC ga la yidhahdo ee mobeelada laisku marinayo ee laiskugu tuurayo. Shacab yacni fara badan oo deegaankaasa ayaa waxay u geysataa maalin walbaba dhibaatadaas u geysataa. Saa darteed annaga waxaa noo qorshaysan, haddii ilaa yidhahdo, inaan mooshin ka keenno dowladda Kenya iyo ciidamadeeda AMISOM ka mid ah.
Miyay kula tahay in dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka qudhiisaba aanu wax weyn ka bedeli karin howlgalkan AMISOM oo aanay gaarsiisnayn waxqabadkiinu in aad go'aansan kartaan ciidankii ama dalkii aad ciidamadiisa u aragtaa inuu khatar ku yahay guud ahaan dalka iyo Soomaalidaba, ee aadan dhihi karin inaa ciidanka hanaga baxo, arrintaana aan idinka aqbali?
Horta waxay ku joogaan ogolaansho dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bay ku joogaan ciidamada Kenya ay ku joogaan.
Waad ogtoo dowladda Soomaaliya, Senator Nadiir, xilligii Shariif ayay soo galeen ciidamadan, wuuna diidanaa oo wuxuu yidhi ogolaashayna kuma joogto, welina cid si rasmiya u ogolaatay oo meel la
Maya, hadda waxay ka mid yihiin oo ogolaanshaha la siiyey waxay noqotay ciidamada AMISOM ayay ku joogaan iminka.
AMISOM ay ku noqdaan. Waay.
Runtiina waxaan kuu sheegaa, ciidamadaasi haddii go'aan aan gaarno ma joogi karaan, because waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankooda, shacabka Soomaaliyeed way iskaga filan yihiin, way ku filan yihiin inay isdifaacaan, dalkoodana ay difaacaan. Kenya waxaad arkaysaa maalin walba maray derbi samayso, maray bad ku qabsato Soomaaliya, baddeedii ay ku qabsato. Maalin walbaba waxay usoo xaydatay oo maaragtay, maxaan ku idhahdaa, maalin walba ay maaragtay ay shaqo ka dhigatay inay shacabka Soomaaliyeed inay dhibto oo dhibaato u geysato. Saa darteed maba ahaba yani ma aha midaan shirkaddan Hormuud keliya midda ay dhibaato u geysanayso. War Soomaaliya oo dhan be waxaad moodaaba inay dhibaato ku noqotayba. Waxaan arkaa markaa iisu, waxaan arkaa shacabka annaga Kenya runtii shacab Soomaalida soo dhaweeyey bay ahaayeen, shacab sharaf badan bay annaga naga mudan yihiin. Laakiin ma aha xukuumadda hadda maanta ka jirta Kenya midda dhibaatada ku wada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku wada waa ina Uhuru Kenyatta waayo shacabka ninka dhibaatada maanta ku wada shacabka. Maanta waxaan rabnaa annaga shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliya wax colaada kama dhexayso, laakiin xukuumadda maanta rabta inay dhibaato ku abuurto shacabka dhexdooda inay ku abuurto.
Laakiin laakiin dowladdii waddanka dowladda leeyahay, dowladdii siin lahayd jawaabtii ku habbooneyd ama qaadi lahayd tillaabadii saxda ahayd, dabcan soo ma dhihi karno ma muuqato markaad eegto sida dowladdu ay arrintan u wajahayso oo go'aamadii loo baahnaa iyo tallaabooyinkii loo baahnaa ugama jawaabaysa xaaladaha qaar, soo ma dhihi karno?
Maya, go'aanada hadda waxaad arki doontaa shacab ha soo noqdaan, baarlamaanka ha soo noqdaan. Go'aanka uu baarlamaanka uu gaadho dowladduna kaasay fulin doontaa haddii ilaa yidhahdo. Go'aanka ay dowladdu fulin doonto waxay noqon doontaa baarlamaanka go'aanka ay gaaraan, midkaasay noqonaysaa midda ay dowladdu fulinayso.
Marka
Runtiina wasaaradda arrimaha dibadda way la xiriirtay wasaaraddaas, wasaaradda boostada isgaarsiinta way la xiriirtay. Runtii maaragtay shirkadda Hormuud laftirkeeda waxay la xiriirtay ganacsatadii kaleeta ee maaragtay, maxaan ku yidhaha, iyagoo kaleeta ahaa dhibaatooyinka ay u geysanaysa dowladdooda ay u geysanayso. Intaasoo dhan waxaad moodaa inay ka dhaga adeegto Kenya. Maanta waxaan u aragnaa inay maanta, maxaan ku idhahdaa, ayba usoo farabaxsanayso dowlad Soomaaliya ay usoo farabaxsanayso.
Kalsooni miyaad ku qabtaa marka in baarlamaanku uu ka midoobi karo arrintan oo mowqif midaysan qaadan karo?
Ha, waa ka midoobeynaa.
Lana hirgelin karo.
Soomaalidu sideedaba moogtahay ha ishayso, meeshay rabtoba ha ku kala duwanaato, laakiin qadiyadda markii la yidhahdo Soomaali, markii la yidhahdo ama shacabka Soomaaliyeed markii la difaacayo, qadiyadda Soomaalinimada la difaacayo, qaranka la difaacayo, dhulka la difaacayo, runtii waxa weeye mid waaye. Waana ku filannahay baan waxaanan u caddaynayaa Kenya inay shacabka Soomaaliyeed ku filan yihiin inay deegaanadooda difaacdaan.
Taa laakiin soo maqudheeda dhinaca kale ma keeni karto in haddiiba ay ogolaato Kenya inay ciidamadeeda ka baxaan, baarlamaankuna go'aan gaaraan iyo dowladduba, in ay fursad kale siiso Al-Shabaab inay deegaanadii dib ugu soo laabtaan?
Maya, waxay hadda naga difaaci doonaan ciid xuno iyo meelaha ay joogaan ciido xuno intay dhigtay inay ku gagabadaane niman maanta, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, 7 sano mise 8 sano ay joogaan Jubbaland hadda ciidamada Kenya ay joogaan. Maxay qabteen? Waxay ka qabteen haba yaraatee ma jiraan. Waxaan dhibaato ahayn oo shacabka Soomaaliyeed hantideeda aan ahayn oo dhibaato ay ugu geysanayaan mooyaane, wax kale oo ay u geysteen maba jiraanba. Maxay iya xoreeyeen? Waa aragtay Kismaayo, Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Saako iyo degmooyinkii waddanka meel laysku mariyo iyo tuulo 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 u gudbi kartaa ma jirto. Maxay noo qabteen? Waxaan dhibaato ahayn oo ay noo hayaan haba yaraatee ma jiraan.
Ma isku dayday dhinaca kale bal sabab inay jirto ku khasbaysa inay bartilmaamaysadaan xaruntan shirkadda, xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud? Ilaa dhacdo soo laalaabata waaye, weli ma la isku dayay? Ma la ogyahay?
Sababba ma jirtoba. Sababta annagu aan u aragnay noo muuqata waxay tahay sabab cadownimo ah waaye.
Sababta noo muuqata sabab cadownimaa waaye. Waxay rabtaa shacabka Soomaaliyeed ee NFD degan iyo shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan inay isku dirtuun bay rabtaa. Waxaan u sheegaynaa laakiin shacabka NFD deganna waa shacab Soomaaliyeed, shacabka Jubbaland deganna waa shacab Soomaaliyeed, laakiin inaysan Uhuru iyo dowladdiisa iyo waxa iyo ciidamadiisa iyo dhibaatada u geysan. Annaga waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, waxaan rabaa ciidamada ku soo maaragtay ee dhibaatada intaa la geysanaysay, waxaan mar labaad ku celinayaa, waa in ay jawaab ka bixisaa, jawaab waa inay ka bixisaa ciidamada AMISOM, inay ciidamada AMISOM yihiin Iyo inay kaleto.
iyo in kale.
Waxaan kaloo ku sheegayaa ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya ma aha kuwa Kenya keliya maaha, ciidamo kalaa jooga oo dowlado badan oo kale ayaa jooga. Dhibaatada ay geystaan wax u geysta haba yaraatee ma jiraan ayaga aan ahayn.
Senator Axmed Nadiir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, isla markaana xubin ka tirsan golaha aqalka sare oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelay ayuu kaasi. Aad baad u mahadsantaa, Senator Axmed.